Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ee luuqadda PHP ee ku baxayay af Soomaali. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay comparison operators, oo ah xisaabfalayaasha wax isbarbar dhiga. Wuxuu xiriir hore ula lahaa labadeennii cashar ee ahaa arithmetic operators iyo assignment operators. Xisaab falyadan aad baad u garanaysaa: waa calaamadan oo la dhaho ka yar, calaamadan oo la dhaho ka weyn, calaamadan oo la dhaho ka yar ama la eg, calaamadan oo la dhaho ka weyn ama la eg. Calaamadan ayaa kugu cusub. Calaamadani PHP ahaan waxay u taagan tahay equal. Haddaa equalka u taqaanay xisaabta caadiga ah, hal labada isdul saaran, equalka PHP du waxa weeye waa labada equal ee isku xiga. Calaamadan sidoo kale way kugu cusub tahay, iyana waxaa la dhahaa identical, waa la mataansan. Marka tusaalayaal ayaynu ku eegeynaa si aad si guud ugu fahantay fikra. Tusaale ahaan, 7 way ka yartahay 6. Waxaanu dhihi karnaa natiijada kasoo baxday waa maxay? Waa been. Calaamadan haddaad ku wareertid, labada dhinac waad kasoo akrin kartaa. Dhinaca fiiqan ee yar dhinacu ujeedo waa calaamadda ka yartaa, dhinaca ballaadhanna waa ta weyn. Dhinaca midigta haddaynu kasoo akhrino, lixi way ka weyn tahay toddobay noqonaysaa, sidoo kale waa been. Haddaynu xagga bidixda kasoo akrinana, 7 way ka yar tahay 6 bay noqonaysaa, oo ah been. Sidoo kale ka weynta haddaynu tijaabino, 25 way ka weyn tahay 16, waa run. Xagga kale haddaynu kasoo akhrino midigta, waxa weeye 16 way ka yar tahay 25. Ka yar ama la-eg haddaynu tijaabino, 15 way ka yar tahay ama way la-eg tahay 5, waa been, waayo kamana yara mana la-eka. Ka weynta haddaynu tijaabino, 25 way ka weyn tahay ama la eg tahay 25, waayo waa runo. Waxay ku noqotay labadan 25aad way isleegyihiin. Marka waa haddii labada xaaladood mid ka mid ah ay xisaabtaasi fuliso, run bay noqonaysaa. Hadday laakiin midna fulin weydo ama mid ka mid ah, been ayay noqonaysaa. Tanoo kale, shani waxay la mid tahay 5. Calaamaddan waxay noogu taagan tahay deer la mid, laakiin haddaan hal equal ka dhigna, waxa weeye shan oo assign garee 5. Tanoo kale waa isweydiin kartaa, shani waxay la mataansan tahay 5. Tani waa been weeye. Sidan ay ku jirto hadeer waa been, sababtaa shani way la mataansan tahay oo la mid bay tahay 5. Sababta been noqotay waxa weeye shantani waxa weeye waa integer, waa tiro. Tanna waa maxay? Waa xuruuf oo laba. Waxaad ku garanaysaa in xuruuf laga dhigay. Waxay leedahay labo quotation bay leedahay. Markaa sidan xaaladan ay hadeer tahay waa been, laakiin haddaan ka dhigi lahaa labadan quotation tuuri lahaa, waxay noqon lahayd xaaladaasi run ayay noqon lahayd. Marka tusaalooyin ayaynu ka tijaabin doonaa aada ila arki doontaan. File ugu horeeyaan furanaynaa, waxaanu u bixinaynaa comparison.php. Markaynu u bixino, waxaynu sameynaynaa PHP ayaynu furanaynaa. Sidoo kale HTML waad samayn kartaa, HTML tags. Haddaa Sublime isticmaalaysid, halkaas laba tag furo, kabacdina kusii dhexdaa. Inta yar ugu horeysa automatic ahaan ayuu kugu sameynayaa. Maanta o dhan waxay isweydiin kartaa PHP khaliya meesha ordaysa, laakiin HTML-ka dhexdiisa ayaa PHP ay ku shaqeysaa. Haddaynu tagskeeni furano, waxaynu marka hore tijaabinaynaa a ay noola mid tahay 10, b na ay noola mid ahaato 4. Marka waxaynu xaaladda ku tijaabinaynaa waxa la dhaho if iyo else baynu ku tijaabinaynaa, oo casharka hira dambe ha si faahfaahin ugu arki doontid. So waxaanu dhahaynaa if, haddii variableka a la dhaho oo ah inoo ah 10 ay la eg tahay b, waxaa soo saartaa echo variableka a la dhaho wuxuu la eg yahay variableka la dhaho b. Waxaanu marka ku daraynaa wax la dhaho else. Else baa dhahaysaa, waxaa furaysaa labada bracket dhexdooda, waxaa dhahaysaa else, haddii kalese, echo waxaa soo saartaa variableka a la dhaho ma leeka variableka la dhaho b. Xaaladda ayaan tijaabinaynaa marka ugu horeysa, save dheh. Sidoo kale waxaynu tijaabinaynaa xaaladda labaad. Waxaynu ku tijaabin doonaa if iyo else statement. Waxaan leenahay if, waxaa furtaa qoys, waxaan leenahay a ay ka yar tahay b variableka la dhaho, waxaa furaysaa labada parenthesis, waxaa soo saartaa echo variableka a la dhaho wuu ka yaryahay kan la dhaho b. Else, haddii xaaladaasi ay sidaa noqon weydana, echo waxaa soo saartaa variableka a la dhaho kama yara variableka la dhaho b. Labada xaaladood markaanu tijaabino, waxaynu tijaabinaynaa xaalad saddexaad. Marka saas ayaynu usii wadaynaa. If baynu dhahaynaa kale, variableka a la dhaho uu ka weyn yahay variableka la dhaho b, waxaa soo saartaa koodhkan. Waxaan dhahaynaa echo waxaa soo saartaa variableka a la dhaho wuu ka weyn yahay b. Else ayaynu tijaabinaynaa oo ah haddii kale, echo waxaa soo saartaa variableka a la dhaho kama weyna variableka la dhaho b. Marka Kuwan oo dhan waxaynu ku daraynaa si aysan iskaga kan dhex yaacin. Kuwan oo dhan waxaynu ku daraynaa waxa la dhaho br tag oo ahaa space ahaa aynu ku daraynaa. Xaaladahan dambe oo dhan space aynu ku daraynaa. Tanna waxaynu ku daraynaa qaybta else statementiga aynu waxaynu ku daraynaa waxa la dhaho br tag oo u taagan space ayaynu dhabarka kaga daraynaa. Xaaladda saddexaad aynu tijaabin waxa weeye mid kale oo ah if variableka la dhaho a uu ka yar yahay ama la eg yahay variableka la dhaho b. Waxaynu tijaabinaynaa markaa xaaladda saddexaad oo ah if variableka la dhaho a uu la eg yahay ama ka weyn yahay variableka la dhaho b. Marka waxaanu dhahaynaa haddii xaaladda uu sugo, echo variableka la dhaho a uu ka weyn yahay ama la eg yahay variableka la dhaho b. Hadduu xaaladdaa keeni waayena, waxaan leenahay else, echo waxaa soo saartaa variableka la dhaho a kama weyna mana la eka variableka la dhaho b. Marka waxaanu ku daraynaa break. Xaaladda saddexaad ayaynu markaa tijaabinaynaa oo ah if variableka la dhaho a uu la eg yahay ama ka yar yahay variableka la dhaho b. Waxaanu dhahaynaa echo a variableka la dhaho uu ka yar yahay ama la eg yahay variableka la dhaho b. Haddii uu xaaladda aysan ahaynna, waxaa soo saartaa echo variableka la dhaho a ma la eka kamana yara variableka la dhaho b. Intaa ayaynu tijaabinaynaa. Waynu inuu save garaysan yahay. Kabacdina waxaynu tegaynaa local serverkeenii, failkeenii directoryga ahaa aanu soo sameynsanay ayaynu tegaynaa, localhost/php cashar. Waxaanu u bixinay failkeena comparison. Error ayaana inagu haystaa 32. Halkan ayaynu isdabamarina. Waxaa soo saaqaya waxaa nagu qarqarinaysa weyn yar. Halkan ayaynu equalka dhinaca kale ka marinay. Haddaynu inta tijaabino, waa kan ugu horeeya, waa kan xaaladda ugu horeysa, 10 oo ah a waxaanu nihi ma la eg tahay b? Marka wuxuu soo saaray 10 ma la eka 4 oo ahaa variablekii b. Marka hadduu la eg yahayna soo saar, hadduusan la ekayna waka. Xaaladda labaad ayuu la kulmay. Tan labaad waxa weeye variableka a oo ahaa 10 ma ka yar yahay b? Marka xaaladda soo garanaysaa, 10 miyay ka yartahay b? Waa maya. Wuxuu soo saarayaa 10 kama yara 4, waa a oo aan u taagnay 10 iyo 4 oo u taagnay b. Kuwan kale haddaynu tijaabino, kuwan kale waxaynu ka tagnay br tageni,